Soomaaliyeed baa la doonaya dhinaca kale loo rogo. Cabshaaq Boodooq salaam, soo dhowow saax. Naagtan aan doonaya caawa inaan ka sheekeeyo, naagtan cuduudada waaweyn ee allakoodkaa ee halkaa la soo fadhiisata, gabdhaha Soomaaliyeed baa la dulmiyey, dumarka Soomaaliyeed baa la kufsaday. Waa run, dulmi wuu jiraa. Hablaha Soomaaliyeed annagaa u hadalla, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u hadasha. Gabadh la kufsaday, nin walba gabadh buu dhalay, way la dhalatay, gabadh baa dhashay. Annagu ma doonayno hablaha iyaga Soomaaliyeed iyo gabdhaha iyaga in la kufsado. Ciddii kufsatana dhimashaanu ka xignaa iyo geeri, dagaal baanu ka xignaa, waa la isku baaba'aya gabadh Soomaaliyeed annaga halkaasi naga joogta eegi. Laakiin diintayada macaan ee islaamka iyo nabigayga caleyhi salaatu wasalaam inaad maalin walba halkaa islaan yahay adoo gaalo iyo mulxidiin kusoo dirsan inaad halkaa usoo fariisato, diintayada iyo malaa'igtayada iyo rasuulladayada iyo diinta islaamka haddaad ka baxday, adigu aad allakood noqotay, inaad wax ka sheegtid xaq uma lihid, lagaagana aamus maayo. Wallahi baan dumarnimo lagugu xeerinay caawa qorigaaga iyo waxaa tahay baan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Horta naagtan waxaa la yidhaahdaa magaceeda caadigaa Muniira la yidhahdaa, Muniira la oran jiray. Barnaamijka sheergareeyo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Naagtan magaceeda caadiga ah waxaa la yidhahdaa Muniiro. Waxay ku nooshahay dalka Norway, caasimadiisa saddexaad ee Toronheto, Toronham magaalada la yihahdo ayay ku nooshahay. Magaceedii hore Muniira la oran jiray. Naagtan intaa aanay allakoodka noqon nin baa qabi jiray, weliba ka soo jeeda beelaha dega Soomaali Galbeed. Nin ogaadeena ayaa naagtan qabi jiray oo carruur u dhashay. Waalida naagtan meeshay ka bilowday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Gabadhan ninkii iyada qabay ee waxa weeye waddanka wada deganaayee dalka Norway bay degan tahay. Waxay joogtay dalka Norway 2 ilaa aduu 15 sano ilaa 19 sano inta udhaxayso ayay ku noolay. Eegey, inaad wahaabi tahay baa caddaatay caawada. Allakood baa tahay, Ustaad Cabdinaasir Maxamuud Maxamed ninka ugu qoran tahay. Allakood baa tahay, dadka allakoodka ah ee mulxidiinta ah ayaad ka mid tahay saaxib. Anugu waan ku fahansanay, adiga waan ku fahansanahay, ciwaankaagana waan arkaa, waana ku baadhaya adiga laftirkaaga. Noocaagaasoo miiran baa ku jira ummadda Soomaaliyeed. Eegey, allakood baa tahay saaxib, waan ku dareemayaa, mulxid baa tahay. Dadka yidhaahda wahaabiyiinta, war diintani wahaabiyiin male, islaax male, xer male, saalixiya male, qaadiriya male, aalashiikh male. Diintan waxaa la yidhahdaa diinta islaamka baa la yihahdaa. Islaam baa iskale diintan, waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Sheekada aad la timaadeen nima xayawaanow, kuwiina allakoodka, khawaariijta, wahaabiyada, war adeer, walaa wahaabiya walaa qaadiriya walaa islaaxiya. Diintan waxaa la yihahdaa diinta islaamka la yihahdaa. Qolo un aad u nisbayn kartaanna ma jirto, laakiin idinku daalimiinay, allakoodow, mulxidiinay, kuwiina aan aaminsanayn in Ilaahay jirow, wallaahi idinka aqbali mayno oo wallaahi aqbali mayno inaad diintayada macaan aad maalin walba caydaan idinkoo ku murmursoonaya sida naagtan hadda sheegayso iyo kuwa idinkeeda la mid ah. Diinta islaamka dumarkay dulmida. Waryaa, diinta islaamku dumarka waxay gaarsiisay heerka ugu sarreeyay gaarsiisay. Xagga dhaqanka haddii loo soo noqdana, waxaa lagu leeyahay diintuna way bahdishay gabdhaha dumarka, dhaqanka Soomaaliduna waa bahdilay. Yaa ilma xayawaan, caawa si fiican idin dhegeysta, anaa dhegihiina wax idinku shubayay. Diintu horta waxay gaarsiisay mansabka ugu sarreeya ayay dumarku joogaan, kuwiina allakoodka iyo kuwa kiristanka aba. Waddamadan aan joogno, Yurubiyaanka ama waddamadan gaalada, naagta dumarka ay iyadaa shaqaysa, ninkuna wuu shaqeeyaa. Waxa ay naagtu soo hesho iyo waxa ninku soo helay isla yimaadaan. Saasay tahay shaqada guriga naagta u dheer oo naagtu way shaqaysaa, gurigay ka shaqaysaa. Eegay, haddii film aad soo dejiseen gabdhaha shaqada lalama qabto, rag way caawiyaan. War cid naga caawin badan ummadda muslimka ay ma jirto. Mid kalena waa idiin sheegaya, ilma xayawaano, waxaad tidhaahdeen dumarka waa la dhibaa, waa la gumeeyaa, ma hadla. War dumarka annagaa usoo shaqayna. Diinta islaamku bal nimcada ay dumarka gaarsiisay tan kiristanka iyo allakood. Horta kiristanka da waaba ehlu kitaabba, iyagoo waaba lala hadli karaaba, laakiin allakoodow, allakood mulxidiinay, idinku bal waxa aad dumarka u haysaan oo faa'iidaa noo sheega. Diinta islaamku Siday gabdhaha u sharaftay baan kuu sheegay. Ninka raggaa isagaa soo shaqeeya, kow, xoolaha isagaa keena. Gabadha annagu waanu doonnaa haddaanu nahay Islaam, waxaanu ka bixinnaa yarad, waalidkeedaanu qancinnaa, tolkeedaanu qancinnaa, sooriyaanu ka bixinnaa, yarad baanu ka bixinnaa, gabaati baanu dhiibnaa. Reerkeeda gabadha marka aanu barwaaqayno oo ay gabadhu reerkoodu barwaaqoobaan ayaanu gabadha soo kaxaynaa guri camiran oo halkaa maraya, eegey, oo wax ka maqan aanu jirin. Ninba tamartii ha tallaabsado buu yidhi, ninba tamartii ha tallaabsado ayaanu geynaa. Eegey, waanu ka lahnaayo, waanu u shaqo tagnaa, waanu biilnaa oo mariinkeeda iyo masruufkeeda iyo waxay cuni lahayd habeen hadday gaajooto oo aanu waxaysanno, annagaa aakhiro Ilaahay nagala xisaabtamaya, waana nagu dembi. Qofkii aan waxaysan waa gaar, qofkii aan waxaysan waa gaar. Laakiin hadday inantaadu gabadhaadu gaajooto, xaaskaagu hadday gaajooto ama murwada aa qabtid oo aad xoolahaysid, eegay, dembi bay kugu tahay, cuquubayna kugu tahay. Allakoodku ma leh, diin kiristanku ma leh, Yuhuuddu ma leh. Waxaad tirahdeen gabdhaha la bahdilay, gabdhihii baa la xumeeyey, gabdhaha waa la gumaystaa. War intaanu usoo shaqayno oo aanu biilno oo aanu barwaaqayno oo waxay doonayso u xidhno oo waxay rabto siino oo waxay afkeeda ku soo kala qaado, yuu yahay maanta ninka ragga ah oo xaaskiisa iyo carruurtiisa xoola ka hagranaya. Waxaa rag ordaya ee kabash kabash tahaya ama siyaasiya ama ganacsadaa ama wax kale qabanaya, wuxuu u ordayaa awal shay waa ubadkiisa iyo xaaskiisa wey. Waxaa laga yaabaa hooyadii iyo faamilkiisa iyo eedooyinkii inuu ka horraysiiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Yaa ilma xayawaan bukaan socod maba daalimiintaa la hadlaya, allakoodkaa baan la hadlaya, kuwa mulxidiintaa baan la hadlaya, kuwa kiristanka sheegta baan la hadlayaaye ee gabdhaha la dulmiya. War idinku waad gumaysataan, gabdhaha yaa gumaysta? Ma kiristankaa gumaysta? Ma allakoodkaa gumaysta? Mase islaamkaa gumaysta? Yaa gumaysta? Kiristankaa gumaysta, allakoodkaa gumaysta iyo mulxidiinta. Way aroortii baad kala hisaan oo ay shaqo tagtaa. Warye, naagta aad guursanaysid, ninka mulxidkaa ama ninka kiristankaa, waxaad tiraahdaa sariirta keen, aniguna waxaan keenayaa fadhigaan keenaya, waa iscaawinaynaa, waa iscaawin. Eeg, waxaad tirahdaan waa iscaawin. Eeg, naagtii ninku ina iscaawiyaan, annaguna intaanu dhididno oo soo xoogsanno oo bad u galno oo berri u marno oo meel walba u marno soo dhididno ayaanu fadhigeeda ugu keenna oo sariirta ugu quruxda badan u gadnaa oo nolosha ugu sarraysa gelinaa oo waxay rabto iyada iska daaye. Kiristanku isla xisaabtan wax la yihahda bay leeyihin. Gabadha haddii hooyada caawa soo martido, ninkeeda hadduu koontadeeda waxba ka saari mayso hadduu yidhaahdo, ay gabadha koontadeedu maran tahay, hooyadeeda qatan bay tegaysaa. Islaam, diinta islaamku sidaa maaha. Rixinka la sheegayo iyo nisbaynta iyo macaanida iyo dumarka la dhowrayo iyo asxaanfalka nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaana faray, isagaana ku dayna. Hooyooyinkayana ummahaatulmu'miniin wuu caawin jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Sidoo kale asxaabta caawin jirtay xaaskooda. Dad islaama baan waanu naqaanaa, haweenku sharafta uu leeyahay baanu naqaanaa, karaamada ay leeyihiin baanu naqaanaa, hooyadu waxay tahay baanu naqaanaa, xaasku wuxuu yahay baanu naqaanaa. Dumarku waxa ay meeshay booskay annaga naga joogaan idinkeedii kama joogaan. Yaa ayuhal daalimiin. Waxaan usoo noqonayaa ta dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu xadka ay dumarka gaarsiisay baan idiin sheegaya. Yacni dhaqanka Soomaalidu xadka uu dumarka gaarsiiyey baan kuu sheegaya. Waxay gaarsiiyey inay ku dambaabaan, inay ku dambaabaan ayay gaarsiiyeen. Oo ninka uu yidhaahdo xilahay furan inaan waxaas la samaynayn, ninka hadduu yidhaahdo waa lagu kala dareeraa meesha. War ninku waa xilo furay, ka cara, naga xidha baa la yidhahda. Ayuha alqowm, yaa gaarsiiyey? Ummadee gaarsiisay halkaa inay gaaraan? Iyadoo dembiga in aanu ku dambowno ayaanu gaarsiinay in dumarka lagu dhaarto iyo xilahay furan ninku hadduu yidhaahdo in lagu kala dareero. Eegay, booskaasaa la gaarsiiyey, waana dembi. Ee ogow inaad ku dhaaratid xilahay furan baan loo kala dareerayn maanta. Eegay, waa dembi, laakiin halkaasaa la gaarsiiyey. Eeg wanaagga dumarku leeyahay iyo dhaqanka Soomaalidu siduu farayo daallimin yahay Ilaahay ka furatay. Naagtan marka cuduudada waaweyn baan idin sheegaya. Muniiraa la yidhahdaa naagtan horta magaceeda caadiga. Nin baa qabay, ninkii qabay ee carruurta ka dhalay ayay tiri gaari bii ugu dhuftay, intay meel iska tuurtay. Ninkii waa la qabto, waa la xiray. 5 sannadood buu ka liqay ninkii, 5 sannadood ayuu ka liqay, waa la xidhay ninkii.
Deedna waa la qabtayoo Soomaaliya laga tuuray. Naagtani marka waxay la shaqaysaa horta Skandinafiyaanka, waddamadan la yihahdo waxaa ku badan mulxidka intooda badan. Skandinafiyaanka da ninkii ku nool baa garanaya, diinba ma haystaanba, walaa Kristan walaa Muslim walaa Yuhuud, midna ma haystaan. Eegey, mid ay haystaan ma jirto. Intooda 80% Kristan ma Kristanna maaha, muslimna maaha, waa mulxidiin, waxbaba ma aaminsanaba. Naagtan marka Trondheim ku nool, dalka Norway, caasimadii saddexaad ee Trondheim bay ku nooshay. Isbaaray leedahay. Dadka Soomaalida ee Norway ku nool inta badan waa la dabagalaa. Qofka gobol uu ka yimi, gobol aanu ka iman iyo waxaasaa laga raadiyaa Facebookyada. Mar gruubkaasi horta naagtan qaabilsantay. Waxay kale u shaqaysaa wax Swedishka lagu yidhaahdo, halkan markaan joogno social baa la yihahdaa, caruuraha iyo haweenka iyo waxyaalaha noocaasa. Norwejiaankuna waxay dhahaan Kinderbosch iyo wax saas yidhahdaan. Ayay naagtan la shaqaysaa. Waxay kala furtaa dumarka Soomaaliyeed iyo ragga. Waxay aaminsan tahay waa mulxidnimo, waa dadka aan aaminsanayn in Ilaahay jiro, waa mulxidad weeye, allakood weeye naagtan. Waxay marka meesha ku soo gashaa ay ku soo dhuumataa xuquuqda dumarka, dumarkaa lagu tumanayaa. Maxaa waa naag waxay la soo fadhiisataa habeen dhexdaasa meherka muxuu yahay? Meher, what's the meher? Meher muxuu yahay? Meherku muxuu yahay? Muxuu qabtaa meherku? Anaa iska mas-uula. Ma bareeri karto oo ma dhigi karto anigu diintan Islaamka, yani si waada xagga usoo fadhiisato way baqaysaa, ma fahanti? Laakiin way kusoo gabanaysaa. Eeg, meherku muxuu yahay? Aayadahani maxay yihiin? Waan dabagalay naagtan, waan baadhay. Mulxid oo dhan saaxiib bay la tahay horta. Mulxid wax la yidhahdo allakood oo dhan waa saaxiib. Bayjajkooda allakoodku ay wax kusoo qoraan rag iyo dumar number one bay ka tahay. Eegi, dadka ugu badan ay la socotaa waa allakood, waa mulxidiin, waa dadkaan Ilaahay aaminsanayn. Teeda kale naagtani inkaasay gashay. Waxyaalaha musiibooyinka ku dhacay qofka muslim, qofka Ilaahay afaarihiisa gala aakhira loo diraa isagana dee kadabkiisu wuu go'aa. Naagtan karafuunday gashay. Karafuunta wax la yihahdo inkaasa waxaa u taqaanin wadamada kale inkaasa looga yaqaan, laakiin Skandinavia karafuunday dhaha. Karafuunday gashay, 400,000 oo Norwejiana lagu yeeshay. Deedna waa qolyahan allakoodkaabaa caawiyey, meel baa la geeyey, bas bay wadi jirtay inay halkan maaragtay gacmahan maaragtay inay gacmo nin nin iyo wax leedahay maaragtay, bas bay wadi jirtay. Naagtan murqaha kuuskuusay bas bay wadi jirtay oo saa u kala jeedi jirtay. Basaskan dhaadheer maaragtay ayay wadi jirtay. Bas bay markii maalinta dambe bas ku dhufatay. Aduu dee qof Ilaahay afaarihiisa galay oo ummadda muslimka ay ka nasan weyda daakhira loo diraa, soo ma? Eegey, shaqadii baa laga soo eriyey, karafundadii bay dub u gashay. Waxay bilowday barnaamij la yidhaahdo inay Soomaalida ugu yeedho mulxidnimada, inay ugu yeedho Soomaalida, weliba dumarka Soomaaliya, iyadoo ku beerraxawsanaysa dumarkii baa la laayay, dumarkii baa la kufsanayaa, diinta dumarka waa dulmiday, riwaayadda iyadoo wadda. Eegey, ha naagtii rag ahayd baa soo gashay. Ha, waa mulxidad weyn iyaduna. Taa ma aragteen? Taa ma aragta? Waa mulxidad weyn. War waxaa ku jira fanaaniin, waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira madax hore, waxaa ku jira mulxidka rag inta allaaliya inta wax qorta oo taa jaamacad hebel baan ka soo baxay. Halkaas buug dhan baan rabaa inaan halkaas soo dhigo, mid dhintay iyo mid noolba halkaasaan soo dhigay, maca alfanaaniinta, maca al abwaanada, waxa ku jira o dhan halkaasaan soo dhigay. Annaga inoo dhuumanaya. War diinta haddaad ka baxdeen, maa diinteeda noo nabadgelisaan? Miyaanu idin baacsanay? Miyaanu idin haysanaa? Miyaanu idin eryanaynaa? Miyaa ma waxbaa ummadda soo muslimku idin dhibay? Maxaana kiin daba dhigay haddaad diinta ka baxdeen? Adeer, dadku diinta waa ka baxa. Qaarkood badan baa jira oo diinta ka baxay aan diinta aflagaadayn oo kristana oo aan aqaan, ma fahmaysaa? Eegay, oo ragu badan oo aan aflagaadayn diinta Islaamka way ka baxeen. Haddaa weydiiso walaal inu diintaasaan aaminsanahay buu koranay. Eegay, laakiin ma caayaan nabigeena calayhi salatu salaam, ma gafaan diinteenna, ma caayaan, ma aflagaadayaan. Adeer, haddaad diinta ka baxdeen oo aad diintayadii ka baxdeen oo diintii Islaamka ka baxdeen, diinteeda ma caayi kartaan. Mana aqbalayno naag yaroo isa soo qaawiso, islaan 80 jiro halkaa soo fadhiisata oo hablaha iyaga Soomaaliyeed naga waasho dooni mayno. Halkaa inta soo fadhiisato diinta Islaamku meherku muxuu yahay? Naagtan maaragtan waa mulxidad wey.
Dadkana way khasabtaa, way jaajuustaa. Dadka Norway jooga oo dhan way ka baqaan, dadka way daba gashaa. Qofkii afaaraheeda soo gala ama ay ku sanifto ama ay mulxidnimada ugu yeedho ka jeesjeesto dhonaor naga tag, balaayo kugu dhacday ku garan mayne, kamuunka u tegaysaa. Waxay leedahay ninkani kama iman meesha, halkaasuu ka yimi, waa la dabagelayaa, waa la qabanayaa, qofkii waa la tuuraya. Inta qof ay tuurtay maa cadadna walaa xisaab. Qolyahan dumarka iyo ragga madaxa isu geliyay ka shaqaysa waan Muniira la yidhahdaa, Muniiro ayaa la yidhahdaa. Trondheim bay degan tahay, Trondheim bay degan tahay. Magaceeda saxdaa waa Muniiro. Eege, waa dadka qurbaha soo galay adiga almost 19-ka sano ugu dambeeyey, 18-ka sano ugu dambeeyey ayay qurbaha soo gashay oo Norway timi. Waxaa ku xidhan marka mulxidka iyo nimankan kiristanka la yidhaahdo meelay iska yar weheshadaan moogtay, oo maadaama diinta muslimka ay ka baxeen oo diinta muslimku ku xukumayso dil, qofkii diintiisa ka baxa oo diin kala gala oo soo la abhiyo oo soo noqon waayo, maadaama la yidhi waa dil, eegey, ayay isu soo dhaweystaan oo waxay dhahaan de labadeenuba dil baan ku xukumanahay, aan isu soo yar dhowaan. Laakiin isku mabda maaha. Kiristanku waxay aaminsan yihiin Ciise Masiix, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam inay ilaah yahay oo Ciise ilaah yahay, inay ilaah yahay bay aaminsan yihiin oo kutub bay weli sitaan iyagu, macnaha dad dee aan. Laakiin qolada mulxidiintu waxay ku leeyihiin ilaahba ma jiro, waxani waa natural. Inta badan marka dadkan caytama ee aad aragtaan ee wahaabiya sidana wahaabi baa halka degay sheikh, waa mulxidiinta iyo in yar oo kristana. Waxaan anaa soo baadhay, bil baan ku daba jiray. Hadda insha Allahu waxa weeye wax badanna waan kashifi doonaa oo waan soo dhigi doonaa. Eege, Kristan kristan dhalay, adoo Ilaahaygii ku uumay caasiyey oo iimaan la'aan iyo dhaqaale iyo naflacaari aad u caasiday ayaad doonaysa inaa halka hadashid. Block baan ku saarayaa, magaan foqol magaan. Shayaadiinta waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, ubadkiina ilaashada oo ubadka diinta bara. Ilaahay baan idinku dhaashay, dad islaama haddaad tinidka laftirkiinu, war ubadka diinta bara, war ubadka wax u sheega, war ubadka ka ilaashada. Kaa hadhiinoo miinan baa joogta islaantan saaqidada ah ee shaydaamada ee allakoodka ee mulxidada ah. Ubadkiina ka ilaashada, ubadkiina ka ilaashada. Mid kalena waa soo ogaada, gaalo Soomaali ama gaal ha noq ama kristan ha noq ama muslim ha noqdee, qabyaaladda waa ka siman yihin, qabyaaladda waa ka siman. Maxamuud Qowdhan, dee mulxid baa tahay, mulxid baa tahay. Qofku hadduu mulxid yahayna faa'iido male. Diinta islaamka haddaa ka noqonayso mulxid baa tahay, mulxid dhalay. Eegey, Maxamuud Qowdhanow, mulxid baa tahay, qof aan allihii umay aan aaminsanayn baa tahay. Naftaana ku hayso, waxaa ku geliyeyna waxaa weeye gaajaa ku geysay, iimaan la'aan baa ku geysay. War nin kuwa aad u tagtana waxba ku kordhin maysid, kuwa mulxidiinta sheegtana waxba ku kordhin maysid, naftaadana waxba kusoo kordhin maysid. Sababtaa nin Ilaahay uumay iyo diintiisii iyo iyo raxmaankii uumay ee neeftan iyo naqaskan kasii daynaya, eegey, ee lugahan iyo indhahan siiya iyo farahan xataa wax iigu soo qoraysid, qof inkiray baa tahay. Maxaad aniga marka iga qabanaysaa? Nacaladii kugu dhacday adiga iyo kuwa kula socdee. Ka bax meesha warya, ka bax meesha, habaar alle ku saari. War naagtu Facebooka kahadhiin bay kusoo gashaa, ma dhagaha laadihin? Naag buurana cuduuda waaweyn weeyo, habaar qabta, eegey, oo mulxidada wey, kaahadhiin bay kusoo gashaa. Afarta qablo waa miday bara kaga timi. Eegey, gabdhaha la kuusanaya ha dumarka Soomaali, naagahan jibaysanee dee qaar badan oo mulxidiina baa jira, naaga badan oo Soomaaliya oo mulxidiina baa jira oo jalaabiibta iska sitaa. Warye, qaar badan oo mulxida baa jira. Mid xitaa magaalada halkan nala deganoo aan iyadana ku daba jiraba waa mulxidad. Habeen dhawata intay soo gashay bay tiri, ha diinta laga baxo waaye, diinta ha laga boodo, ha laga baxo diinta, waa inaan jilbaabka tuurnaa. Ha xariif xariifad.
Xariifad. Caashuuni Yuusuf, maxaa ka rabtaa saaxiibada Kaahadhiin? Kaahadhiin baa Caasho Yuusufay saaxiibadaaya. Yaa dee isa soo qaawi adiguna, maxaad jilbaab kuu siidataayoo aan meesha nagu soo fadhiisaysa annaga oo beenta nagu sheegaysaa? Naxaalada idinku dhacday. Diinta islaamka bini aadamkii dumarka waa liidaa nimankan. Adeer, diinteeda wahaabiya male, diintayada wahaabiya male, diintayada waa diin islaama. Idinkaa bilaa diina oo Ilaahay inkiray oo afarta qabla bar idinka soo gashay oo habaar qaba. Eegey, waxaase dumarka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ee aan diinta sida fiican u aqoon ee waxa weeye jahliga ka ah baad ku khiyaamaysaan. Ha diinta, war diinteennu hablaha dumarka muslimiinta ah waxay gaarsiiyeen heerka ugu sarreeya. Kutubtaa lagu sheegay, qur-aankeenay ku qoran tahay. Dumarka haweenka muslimiinta ah aayado dhan bay ku jiraan. Soo saara Bibalkiina oo bal ka soo hela naag Kristan oo ku jirta Bibalka. Ka soo hela Bibalkiinan waalane aan wax allaale iyo wax ku dhex jiraani jir, ka soo saara waye. Anigu mulxidiinta dee iyagu hadalba male, mulxidiintu iyagu mulxidiintu hadalba ma laha, laakiin waxaan la hadlayaa kristanka xag jirka ee daalimiinta baan la hadlaya, ee dadka caaya ee diinta. Orayaar, haddaad diinta ka baxdeen, noo nabadgeliya diinteeda, oo ubadkayga noo nabadgeliya, oo hablahayga noo nabadgeliya, oo carruurteeda noo nabadgeliya, oo diintayada iyo nabigayga calayhi salatu salam waxba kama sheegi kartaan. Wallaahi bilaahi tallahi bayd waxba ka sheegi karin, waa beentiin. Xuquuqda iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada diinta islaamka haweenka muslimka ay ku haystaan cid ku haysataa ma jirto. Anigu wadaad yaroo khafiifsanoo meelaha ka qayliyo oo isagu dantiisa gaara wata hawlii taalla maaha imaa, laakiin diintayda islaamka ahi xaq bay ku dhisan tahay, xaq bay ku dhisan tahay. Ina diina cinda Allaahi islaam. Ilaahay agtiisana diin kalaahi ma jirto aan diinta islaamka ahayn. Qolkay ka buuxaan mulxidiin baa ka buuxda qolka, mulxidiin ayaa ka buuxda qolka beejkayga. War waaba ka dhooban yihiinba. Mid la yidhahdo maaragteen dabagalka islaamka oo Faransiiska iyo maaqa meel ugu nooliyey iyo kuwo badan baa ku jira. Naya Caashuuni, meesha ka bax baan ku haddii kale block baan ku saaraya. Ka baxnaya meesha. Aniga naagta allakoodka aniga iga warramina. Ka baxnaya oy, aan block ku saarin. Naagtan waa allakood Kaahadhiin, waa mulxidad wey, waa naag nolosha ka dhacday wey, waa naag ninkeedii xidhay oo aakhira u dirtay wey. Wax dadka jooga Norway ee Trondheim joogana xuurtay ku haysataa, wayna daba gashaa. Wallaahi dadkoo dhan baa ka baqa, dadkoo dhan, xitaa mulxidnimada dadka ugu yeedhaa. Come on bay ku oranaysaa, haddaad diididna goor habeen nahayn maalin nahayn baalanbaqa lagaa tuuriyo. Waxaa la oranayaa kani Garowgu ka yimiba, ama Kismaayo nabadu ka yimiba, ama Muqdisho hadda kasoo degayba, waaba lagu qabanaya, lagu tuuraya Norway, waxaa lagaa dejinaya Soomaaliya. Arrimahaasay qaabilsanta. Diinta muslimka ah waa muqadas. Diinta qura ee jirta ee Ilaahay agtiisa ka jirta waa diinta islaamka. Idinka iyo annaga inoo taallaa, mulxidiinow, mulxidiinow, idinka iyo annaga inoo taallaa. Nimankiina allakoodkaa ee daalimiinta iyo islaantan aad mooday in mar cadaabta la kumbiyey, waaba laagu cadaabaya adige. Sidaa haddaad ku dhimatid eelunaar baad ma noqonaysaa. Eegey, dee dhegana ma lihid, duca qaadan maysid, waana qaadan maysid, oo magaaladii aad deganay o dhan dadkao dhan xuurta ku haystaagaasad ku dhegantay, wax nacalada ku dhacday baad. Qaar baa usoo gala, wallaahi war qaar badan baan halkan soo dhigayaa oo maalin dhaweyto la hadlayey oo raga oo qaarkood aan isgaranayno baan halkan soo dhigayaa, baan warkooda caddaynay. Ha, waa sax. Waxaan arkay mid mulxida oo wuxuu soo qoray roobka wahaabiyadu ma gacantay ku hayaan, daf waa ku jirtaa. Kii mid iyada isaga la socdo aan garanaya wuxuu leeyahay haa, Bal waxay inta khuraafaadka aaminayaan kulaha, intay khuraafaadka aaminayaan may ceelal qotaan. Khuraafaadka ma taqaanaa? Macnaha intay diinta islaamka aaminsan yihiin oo Ilaahay aaminsan yihiin, macnaha maxay tahay macnaheedu? Waa mulxid. Kiristanku saa ma yidhahdo. Kiristanku waa khuraafaadka aaminsantihiin ku oran maayo. Ee isagaa wuxuu dabcayaa inuu kuu yeedho oo koraya Jesus Christ kaalay u kaalay, Masiixa wax badbaadiya kaalay u kaalay, Ilaah iyaga aanu aragna bay dhahaan, ma fahamtay? Eege u kaalay, Masiixa iyaga u kaalay ku oranaya. Laakiin khuraafaad haddaa maqashid iyo wahaabiya, diinta wahaabiyada iyo haddaa maqashid iyo caydan qayaxan haddaa maqashid, waa alakoodka. Nin weyn baan kumoodayay, war bax alakood iyo alakoodku laa bax bax waryaa. Nin weyn baan kumoodayay waxyaalaha aan anugu ka war bax waryaa adeer, waxyaalaha aan naagtii diinta ka baxda oo waxa weeye diinta islaamka ka hadh weyda oo afaaraheeda soo gasha oo ummaddu ka nasan weydo, annaga naag nooma aha, sharafna agteeda kama le, gabar Soomaaliyeed nooma aqaan, daalnimad baan u aqaanaa aan Ilaahay aqoon oo allakooda. Eegey, roobku wuxuu ku yimaadaa awoodda Ilaahay. Yaa ayuhal mulxid, naagtana la iska ilaaliyo mulxidadda. Nolosheeda iyo taariikhdeeda waa idiin sheegay, YouTube-kayga kala soconaysaan, Cabdifataax Boodhari ayaad kala socon doontaan taariikhdeeda iyo nolosheeda o dhanoo kooban baan ku yidhi say u dhantahay baan halkaa soo dhigay. Iyada iyo waxaa la shaqeeya iyo waxaa daba socda haddeer baan idiin sheegaya. Naagow, naagaara waxaan idiin sheegaa, naagihiinan Soomaalida ee allakoodka soo noqdo oo naagtan ka hada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan bun inaanan idinka dhimayn oo inaanan idin qiimeynayn oo soomaalinimo idinku qiimeynayn oo dee soomaalinimadii iyo gabadhnimadii iyo muslimnimadii iyo waxaa idinku ixtiraamaya o dhan idinkaa tuuray. Anigana ixtiraam aa iga helaysaan naagihiina allakoodka ee mulxidiinta ma jiro. Naagta ayaan la dhegaysan, block ha la iska saaro, meel walba block ka saara, iska tuura naagtan, habaar bay qabtaa. Eegey, naagtan habaar bay qabtaaye Ilaahay baanay maba aaminsanaba Ilaahay. Kiristan gaba kiristankaa la qaatay, gabadha kiristankaa baaba la qaatay iyo naagtan kaahadhiin waa mulxidad. Toronhome bay degantay, kamuunka iyo sooshaalka iyo meesha ciyaalka iyo bay ka shaqaysaa. 19 sanay deganayd, ninkeedii bay xidhay oo aakhiro u dirto, Soomaaliya laga tuuray. Inamada yar xitaa xoog bay ku qabsataa, xuurto kaala warya hadduu diido waa dabagelaysaa. Xitaa ninkay caashiqda waa khasabtaa. Hadday ku caashiqda caawa oo qamshax qamshaxda iyo qalqalka iyo siyar adkayso, kamuunkay u tegaysa, waxaa leedahay Xasan wardhaha fuushu wuxuu ka yimi Badxaawo, liinta lagu cabaa, ha goora habeenahay maalin baa lagula kacay. War xitaa dhallinyaradu waxay taagan yihiin khasab bay nagu haysataa, khasab qamshax qamshaxdaadi khalkhalkaaga hadday ka hesho kaalay bay ku horaysaa Xasan. Haddaa is adkaysid ha manaasaa leedahay, ha ma joogaysaa? Maya, Muqdishaa lagaa dejinaya maalin dambe. 2 bilood kadib waaba xidhan tahayba, 2 bilood kadib waaba xidhan tahayba. Ninkaagii iskuulka u galahayay, magaalada uu iska shaqaysanayay, taxigaa lagaala degaya. War maxaan sameeyey? Sakaaha taaganba caan wey, anaa garanaya. Huh! Muqdisho ninkaagii dhammaa ee imisay reera kala kicisay, imisay dhalinyaro mustaqbalkoodii seejisay, imisay rag shaqaysan lahaa. Aniga mayadaa qabsan kartaa? Nin wax bartay baan ahay, cashar baan u dhigayaa. Eeg, khasab khasab bay hadday ku caashiqda baan kula xidhan tahay niyow oo aad diidid. Rag masaakiina oo iska qunyar socod oo tusbaxooda iska roganaya ba tiri kabilaanta soo raac waryaa, ha hebel soo maaha, soo bood aan ku qabtay. Naan maanaa ku garanaya, waar wax mun kuu sheega waryaa, aniga way garanaysaa, anaa ku warramaya. Ha qadan xaafadda macsuum baa tahay. Haddaad diidid waa ku dis. Ilaan dee Norwejian allakoodkii baa halka fadhiye. Allakoodka waxaa la yihahdaa atheista, mulxidka, dadkaan Ilaahay aaminsanayn af Soomaaliga waxa lagu yihahdaa allakood. Khasab bay kugu qabsanaysa. Eegi Aliya Cusmaan libaaxad wey soo ducee. War ducadu mayadaa karaysa? Kari maysid.
Adigu dee qaybta dumarka ku shaqaynayso, naagtaa nimanka khasab ku haysata baa kuu dhadhamaysa oo dareemaya. Dumarku waxaad maqli jiray nacas iyo naagama jab. Dumarku waxaad maqli jiray ninkii ay qabtaan kama kacaan. Waxa ku raaxaysanaysaan naagtaa nimanka buquujinaysaa eele haddaa tayda qaadan weydo akhraa kuu diraya. Ka bax meesha. Alakood iyo alakood ku dhahay. Bax horya, bax horya. Anu nic ma baani meesha alakood noqon baanay. Fuori cancello af Italiani. Ashraf Bulshaawi, war balaayaanu aragnay, balaayaanu aragnay. Naag alakood halka kusoo fariisanayso ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay aakhiro u dirto oo alakooda oo khasab ku iska ilaaliyay ku qabsanay. Wallaahi ta ku soo garacaysa waa kaa wax baratay, qof wax baratay weeye. Aa kaaha maxaa rabtay? Hebel hebel somatid haa soo boodan ku qabtay dareeska noocaas naanu ku iman maayo. Maxaad hayda tahaydna waa lagula kacay. Markaa qabailada caayaya gabooya, gabooya dad gobo nasaba weeye. Ka bax meesha, xaaraan iyo xaaraantaan wey. Bax horya. Aan garanaynaa cawaanta nooca adoo kale aan garanaya. Sug, allakood kale halka ku arkay kan gaashaan guray waa dadka dabka caabudo, dabka kuwa caabudo maarata waa allakood. Ilaahayba ma jiro buu koranayaaba. Gaashaan guray baa layihi, halkaa ka fiiriya. Hadalka hadal baa ka dambayn doona. Dad loo hanj wariyaa aabbo maad garanayn nin loo hanjabaan kula ekaadanu. Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga ina xayawaano. Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. War anigu nin loo hanjabo miy miskiino.
Warkaa war baa ka dambayn doona.
Huwa amay ka bax meesha. Allakood iyo allakood ku wada dhaag. Wallaahi shayaadiintii ugu arwaxa buufiya, buufiya cayayaanka. Shayaadiintii ugu waaweyneed baa soo gashay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Alla maxaa allakood maraya? Ruuxa buufiya, buufiya allakoodka. Naftaan kugu weyraxayso wadaan baan kali shubay, ha noqon wax magaratadhe. Wadango rabo wadada cashaqa ku bar. Buufiya, buufiya allakoodka. Haa, hiiradere Kristan kaa hiiradera maartay waa Kristan, waa Kristanka wax caaya ee dadka aflagaadeeya wey. Kristanku waa labo: waa Kristan Ciise Masiixi aaminsan oo Nebi Ciise ina Ilaah u yaqaan oo diinta Islaamka ka baxay, laakiin dhaqan leh oo aan diinta Islaamka waxba ka sheegin. Oo laakiin markaad weydiisid, eeg, qofka lama fogeeyo. Markaad wax weydiisid wuxuu koraya niyow saasaan aaminsanahay diinta, saasaan uga baxay. Waad soo dhaweyn kartaa qofka, waad la hadli kartaa. Laakiin hiirad yare waa Kristanka, waa dadka Kristanka sheegta ee wax caaya ee cayda badan eegay oo allakoodkaa wey. Kiristannimada waa isku nabaa, laakiin waa allakood. Hadaayo hadday u qorantaa Allaha soo hadayo, haddii kale Ilahay meel daran ha u dhigo. Odaygii kalaa soo galay, odaygii kalaa soo galay. Cariif, adiga qorigaaga waa haya. Bidinaasir Aweys waa ace. Shangaroon Xaaji qabyaaladiista ayaa tahay, qabiilka tahay ma aqaane. O ninkii rag ahaa baa soo galay.
Waa Nuuraddiin Xikmaawi, waa allakood. Nuuraddiin Xikmaawi waa allakood, waa mulxid wey. Waa dadka aan aqaanoon baadhay buu ka mid yahay. Nuuraddiin Xikmaawi saaxib, adiga waa ku aqaanaa, adiga waa ku garanaya. Waanu ku soo qaban, waanu ku soo qaban Hiiradyare. War adigu nooc xun baa tahay, adigu waad iska caytantaa. Adigu kristanna ma tihid, islaamna ma tihid, wax allaaliya waxaad haysataa ma jirto, meel allaale iyo meel aad haysataa ma jirto. Adiga waan ku oga kristanka laftirkiisa nusqaan ku tahay adigu. Sakariya Dabaalato, maya maya, ma aha qofkii yiraa waa khaldan tahay maaha. Oo maxaan ku khaldanay? Anu naag allakooda ka sheekeynaya, dadka waa wada aqaanaaniyo. Adigu ma qolyahaasa ku jirtaa? War waxaan aad leedahay waad gaalaysay kulligood, waa waxaan wada ogahay wey. Gaashaan Guray jiritaankiisa adigu wax caddayn ah. Bal xayawaan inaad tahay niyow Sakariya Dabaalatoy. Gaashaan Guray wuxuu soo qoray maarta, Ilaahay jiritaankiisa adigu wax caddayn ah ma u haysaa buu kuleeyay. Yacni ninkani maba aaminsanaba in Ilaahay jiraba, waa allakoodka, waa mulxidiinta. Warkan waa wallahi anuu iskama hadlay. Nuurdin Xigwaabi waa ku aqaana adiga. Masiixi ayaan ahay. Ma adaa masiixiya? Ma adaa masiixiya? War adiga waa ku aqaanaa dee, beejaska allakoodka ku jirtaa. Mulxid baa tahay, ma tihid masiixi. Masiixigaa isku soo nabin. Waa ku aqaanaa adiga, adiga waa ku aqaan saax. Niyo naag yaroo yara meelahan wareegi jirtay meeday? Naag meelahan dowladda taageeri jirtay oo aan islaam u haystay habeen dhawata soo qabtay. Caawa ma joogto, caawa khadkii ka maqantay. Caawa nacaaladii ha idinku dhacdo mulxidow, nacaaladii Ilaahay ha idinku dhacdo. Annaga aad sukayso wada nabaysaan. Teeda kale waa wada qabyaaladistayaal. Eegey, ama gaal ha ahaado ama mulxid ha ahaado, waa wada qabyaaladdu waa laba kuma dhigto. Bal qaar baan arkayay dowladda Soomaaliya difaaca ku jira, ha reer Qansax, reer Qurac. Waa baadhay, waa dabagalay, mise wallaahi waaba allakoodba, waaba dadka aaminsan inaan Ilaahay jirinba oo mulxidiinta. Waxaan is idhi, waxaan maxaa Soomaaliya ka galay dee? Bal Soomaaliya maxaa ka khuseeya haddaan dadku islaayaan, haddii la heshiiyo? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka khuseeya? Dalkan xaquuq kuma lihidin, xaq ku yeelan maysaan, xil ka qaban maysaan, iyadoo la ogyahay oo laydin ogyahay inaad gaalo iyo tihiin mulxidin. Xaq kuma lihidin, xuquuq kuma lihidin, idinkaa iska tirtiray. Maxaad doonaysaan? Waa isu habar wacdeen, waa isu habar wacdeen, isu soo habar wacda. Annaga gaalnimadiinna iyo allakoodnimadiinna iyo diinta aad ka baxdeen, adeer, annagu idinkuma haysano. Laakiin diintayada haddaad faraha la soo gashaan, wallaahi bun idinka reebi mayno, bin intaa ilaa wallaahi ciddi uska geed idinku dulqaadan mayno. Haddaad doontaan maad maryahaba dhigataan oo idinku qaawan aad ordaan, maad jinka caabudaan, annaga waxba nagama gelin. Wuxuu yidhi, war annagu qabiil iyo Ilaahayba waan ku kufrinay, dalka annagaa leh, haddaba xil waan ka haynaa. Haddaba ma ogahay xildhibaano inay idinku jiraan qarsoonoo madaxa hoos roga, waa ognahay, ha waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa meesha intaad ku soo baxdaan dhihi lahaydeen xil baan rabnaa annagoo allakooda mulxidiina ama anagoo kristana. Cabdinaasir waa is hiiradyar, adaa argagixiso ah oo daalin ah oo ummadda Ilaahay kaa fadhiisan lada. Nuurdiin Xigmaawi, ma meeshaad dooni, meesha rabtaa, meeshaan jooga miyaa rabtaa?
Inaan kuu sheego. Hindi hindi dhalay. Alla niyo jilicsanidaa. Wallaahi labaaley baan kula dhacay adiga. Labaaley baan wallahi adiga kula dhacay. Magac foqol magac. Horma layga daray wiisoo ninkii duuli jiray maa. Ma noocaagaas aniga yidhahda xaguu joogaa iyo xaguu ka shahaya. Heegi. Shaxshaxley neegad. Malaa'ika. Naa maxaad leedahay adigu? Ariij siman rabtaa laakiin sidaan kuma soo caanbaxaysa. Ha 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 waa kuwa naagihiina. Maxaa daalimiin meesha maraya? Ya ya maxaa daalimiin maraya? Soo wada baxa. Ilaahayna aragti. Ha ilaahayna waa aragtaan miya? Xaguu joogaa? Lacnad idinku dhacday, lacnad idinku dhacday. Maxay tiri? Ya maxay tiri? Ilaahay waa aragnaa. Xaguu joogaa ilaahaynu? Ha markaad saaxataan habeenkii gobolka dhacay saqsaqda dhexuu idin yimaada miya? Ha ha isagoo busto huwan buu idin yimaada miya? Lacnad idinku dhacday. Ilaahay nacladiisu idinku dhacday. Daalimiin waa daalimiin. Daalimiin ilaahay ka furatay baad. Annagaad isku kaay boorka isku kaay soo qarinaysaan. Dalkii waa la dumiyey. Ha gabdhihii baa la kubsanayaa. Ha xuquuqda dumarka. Ha wahaabiyiinta ha la iska celiyo. Ha sida hala yeelo. Show waa niman duulaan ku ah. Diintaydaa duulaan ku tihin. Na Norway baan joogaa, maxaad samaynaysaa? Waa joogayaaye isu soo wada kaxaysta. Oo rag iyo dumar bal kaalaya oo ii heesa aniga dee. Kaalaya halkan igu heesa aniga. Habaar bay qabtaa, ma wax la guursaa. Hiiradeere, nacaladda ilaahay baa kugu dhacaysa. Nacaladda iska daa. Ilaahay nacaladiisaa kugu dhacaysa. Saa mulxid baa tahay adigu alla koodey. War Bashiir tahay. Dee miyaan garanayaa meesha ilaahay ku arkay? Wuxuu qoraya ilaahay baan arkay buu qoraya. Subxaan Allah. Xagee ilaahay ku arkay? Maayaa saare kayfay adiga qabyaaradan kugu ogaayay. Iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur daba ordee. Maxaa khaldan caawa? Siyaasad kama hadlayo dee caawa. Hooy hooy, ha khaldamin ayaa. Siyaasad caawa kama hadlayo. Saare kayf, caadi iska dhig. Haddaadan dee qolyahan ku jirin. Haddaadan qolyahan ku jirin. Orod dee isoo habaar. Gaaladani nimankan way idin ogyihiin inaad bilaa asal tihiin oo diintiinni iyo karaamadiinni iyo sharaftiinni iyo dhaqankiinni iyo diintiinni aad ka tagteen. Yaa wax idinku falaya? Yaa wax idinku falaya? Noo sheega cidda wax idinku falaysa. Diintiinni baad ka soo caarteen. Diinta qof diintiisa daryeelaa tukana ku daraa. Waxaa moodan gaaladan inay caqliga laayihiin. Qof diintiisa caayaya. Haddaad diinta ka baxdid ood banaanka uga baxdid oo dee hawshaada qabsatid, dee cidba kuma haysato. Diintan aan aaminsanaa, waan ka haddana diintan aan aaminsanahay, waa af la garto. Laakiin diintiinni aad ka soo baxdeen ayaad aflagaadaynaysaan. Matooda asxaan u samaynaysaan marka. Way idin ogyihiin adeer. Way idinka warhayaan, wayna idin ogyihiin. Haa saare geef, haa fahan dee waxaa laga hadlayo. Caawa ila Cabdishakuuriya maaha. Baashu meel kale ka hadlaysaa. Haa ha khaldamin. Gaalada kuguma darin macnaha ee waa macnaha waa ku weydiiyey. Qoladaa miyaa la socotaa baan kuri. Marka saare geefe caawa sheekadu ma joogto ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo ma joogto. Haa maye arrintaas dib inoogu dhiga. Arrintaa ina Cabdishakuur iyo caawa isku xulufaynu nahay. Caawa diinteenna weerar lagu yahay, waa cayayaan baynu iska buufinaynaa. Ya diinlaawayaasha caawa buufinaynaa. Adiga niyahow gaashaan guray blog baan ku saaraya adiga. Sababtoo ah waxa weeye wiil banaan shaxley blog saar. Shaxshaxleedu maxay ahayd wiil banaadrow? Meeday war waa isu soo habar wacdeen, waa isu soo habar wacdeen, waa isu yeedheen. Ya
Qof inaad ku mashquusho.
Maxaa nagu kala mashquuliyay idinka? Ood hablahayga nooga waalaysaan, ood dumarkayga nooga waalaysaan, oo diinteeda idin soo geliyay. Maxaa idin soo geliyay diinteeda oo faraha ula soo gelaysaan? Eegi, maxaad idinku diintayada faraha ula gelaysaan ood ka rabtaan?
Oo doonaysaan haddaad diinta ka baxdeen maadna nabadgelisaan, ilaan annaguba idinma dabagalle. Miyaanu idin caynaa? Miyaanu idin dabagalnaa? Ma waxbaanu idinka sheegnaa? Ma fartaanu idinku fiiqnaa? Kalsooni xumaa idin haysa, ma qiran kartaan. Qurbaa xitaa idinkoo jooga nooguma dhex noolaan kartaan, gaaladaa la joogtaan kuma dhex noolaan kartaan. Maxaad naga rabtaan? Diinta islaamka maxaa idin daba dhigay? Hadday ka baxa dee, haddaad ka baxdaan idinkaa khiyaar kale, idinkaa laydin cadaabaya, idinkaa naara gelaya. Miyaanu idin haysanaa? Maxaa diinteeda idin daba dhigay idinka? Maxaa caasaska iyaga iyo caruuraha iyaga iyo sidaanu u dhaqanayno iyo diinteedu sayna farayso iyo nabigayga calayhi salaatu wasalaam maxaa idin daba dhigay ood ka rabtaan? Shaxshaxley adiga Nuurdiin Xikmaawi blog baa lagu saaraya. Shaxshaxley neegad habart hawartiin u sheeg Soomaaliya xitaa ma taqaantanay. Ha shaxshaxley neegad malaa'ika subxaan Allah. Afarta qablo bala kaasoo gashay, ilaah baan ku barna. Afarta qablo iyo albaabada bala kaasoo gashay. Ya baaf baan caawa ku buufinaya cayaanka, waa la buufinaya. Sheergaraya, sheergaraya, gaarsiiya. Cayayaankaynu buufinaynaa, balaayaynu soo gashay intaynu isku jeednay oo dowladda reer qansaxa intii lahaabaa dadkii diintii laga saaray. Sheergareeya oo hooyooyinka gaarsiiya iyo aabbayaasha. War carruurta inoo ilaaliya, carruurta inoo ilaaliya. Nacaladii ha ku dhacday allakoodka mulxidiinta. Lakum diinakum waliya diin. Mayagaa diin ba haysta? Waa mulxidiine, waa mulxidiine, ma diin bay haystaan? War qofka kiristaanka ah oo kula gaal baan ahay oo Soomaaliga ah inta u yeedhido shaah la cabtid oo meel la fariisatid baad wax u sheegi kartaa oo dhihi kartaa warniyow sidan maaha, waa sidan, diintanu waa sidan, nabiyullaahi Ciise waa nebi calayhi salaam, ha khaldamin walaal, soo noqo, Ilaahay wuu jira. Kani wuxuu aaminsan yahay si khaldan ba ha u aaminsanaadee Ilaah baa jannada ku jira iyo riwaayada ka sheekeeyaan moogta. Eegay aayadahooda qaar Baybalka waxaa ku qoran Matioska inuu yahay baan u malaynaya. Matioska waxaa ku qoran adkaysta oo adkaysta oo adkaysta Ciise Masiixi, waxaad la xukumi doontaan hadhow, isagaad wax la xukumi doontaan. Haddaad inkirtaanna wuxuu idinku ankiri doonaa Ilaaha jannada, aabihiisa jannada ku jira ayuu idinku inkiri doonaa. Baleeg, subxaan Allah, ma Ilaahay baa xukunkiisa qof bini aadanay la wadaagi karaa? Eegi, ma Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ayaa qof bini aadani la wadaagi karaa? Waxay aaminsan yihiin inay yihiin carruurta Ilaahay. Waxay qorayaan inay Ilaah baan. War Ilaahay, war maa Ilaahay garanayo? Ilaahay ubad ma leh, lama dhalin oo wax ma dhalin oo lalama dhalan. Waa waxiid, waa waaxid, waa keligii, waa awal, waa aakhir. Maxaa khaldan? Maya qoraya ruuxdii Ciise maada marka qiil halkan waxay uga samaysanayaan maadaama Ciise ay dhaheen waa inay Ilaah, inay iyaguna dhahaan Ciise carruurtiisii baanu nahay oo kulligaya aabbaha jannada ku jira ayaa aabba noo wada ah oo saasaanu ilmo Ilaah ku nahay. Marka kuwaas waxbaa laga dhaadhicin karaa, eeg, waa la qaban karaa, waxbaa loo sheegi karaa. Laakiin ninkule Ilaahayba ma jiraba, wax Ilaah la yidhaahdo koonkan saarani ma jiro, qof kule oo kula Soomaaliya oo halkan kula soo fadhiya, macquul ma tahay? Ma soconayso, wax caqli geli kara ma. Waad noo gabateen. Marka nimayoo soo wada baxa, nala dooda. Had kuwiina diinta kiristanka sheegta ee kiristan baanu nahay, soo fadhiista, debate baynu samaynaynaa, wada hadal baynu gelaynaa, waxbaanu idinka dhaadhicinaynaa. Laakiin kuwa daalimiinta ah Baybalkooda saasaan usii jiro, saa usoo jiro, waa wada akhriyey Baybalkooda, kan Soomaaliya ku qoran iyo kan Carabi, Suudaan anigoo joogaan akhriyey. Eegi, wax ku dhex jiraay ma jiraan. Balse iyaga waa lala doodi karaa, kuwa kiristanka waa lala doodi karaa in haddii aan ahayn kuwa cawaanta qaar mid Cumar Xirsi la yihahdo iska caytama maartana xoolaha. Ilaahay 500 oo sano haddii intaa isu jiraan, ma miig baa la raacaya, ma la duulaya, ma cirkaa la qabanaya? Kuwa waxaa ka sheekeeya kuwaas waa xoolo aqoon badan, mid Baybalkana aqoon uma leh, diinta islaamkana aqoon uma leh. Laakiin kuwa kale debate baa lala samayn karaa, waa lala doodi karaa, waxbaa laga dhaadhicin karaa, waa la soo qaban karaa. Eeg, laakiin kuwa leh Ilaahay ma jiro, wax wada hadala oo naga dhexeeya iyo wax wanaaga oo naga dhexeeya iyo waxaan isugu imanayno iyo Soomaalinimo aan wadaagnaa midna ma jirto. Eegi, marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, iska ilaaliya daalimiinta, daalimiinta iska ilaaliya.
Cayayaankii baa soo galay. Acuudu billahi. War waa isu soo wada kaxaysteen. Ya, waa isu soo wada kaxaysteen. Shaxshaxley maxay tiri? Habaar alla ku saar, habaar alla ku saar, habaar baa kugu dhacay. Magacay sidata ka war. Shaxshaxley baa ugu qoran, shaxshaxley. Shaxshaxley gabdhaha qamshax qamshaxda waa loo bixin jiray. Waan wanaagsana guryahooda dhaqdo, maasha Allah, islaamka ah baa loo bixin jiray. Shaxshaxley bay saarantay. Midda kale, waxaan diinta laga saaraya maaragtay. Markooda hore aan diin lahayn, dumarkeena u badan yihiin. Bal haddaba u fiirso, mulxidka raggaa u badan, ragga mulxidka raggaa badan, laakiin kiristanka dumarka Soomaalida u badan. Laakiin mulxidiinta waxaa u badan oo xariifadii weyneyd baa soo gashay, Amaan Masiix. Amaan Masiix baa ugu qoran, Norway bay joogtaa tanna. Amaan Masiix tii Norway joogtay Soomaali tani. Soomaalinimada ma adaab haa shaxshaxlay, haddaad diinta ka baxday oo allakood tahay, Soomaali ma tihid. Annagaa kuleh ma tihid naayaa Soomaali. Afarta qabla bala kaaga timi, ma tihid Soomaali. Bal diin aabaheed ku dhashay oo hooyadeed ku dhalatay oo ehelkeed ku wada dhasheen oo ay soo baratay ayay leedahay Ilaahay ma jiro. Soomaalinima madaa le maya. Haa, anaa iga dambaynaysaa, sababto anu qof muslima baan ahay. Qofkii muslima oo mulxid aan ahayn baa Soomaaliya. Soomaalinimada waa laydinka tirtiraya, mulxidiinto dhan waa laga tirtiraya Soomaalida. Mulxid oo dhan Soomaaliga waa laga tirtiraya. Waa soo yaaceen gaaladii saare keef. Caawa xaaladdu waa ka bedelan tahay dhinaca Shuuriya. Dhagaha ka jafaan kuri daalimiinta waa soo galay. Santi Jabuuti. Aan kuu jawaabe, maadaa ii jawaabi kara aniga? Soo wac ex adoone, ex adoone. Sug, anaa ina xayawaano ku soo qabanaya haddaad wax akhriyeysid, wax sheegaysid. Ha miskiin, maxaa ku hadlaysaa? Ilaahay ka tir gaaladana. War waa duulaan bay caawa, duulaan bay. Jesus Christ is Lord. Abyan baa soo gashay, Abyan Warsame aw Same, magacyadii sitaan baa kaaga daran. Allah amaan Masiix balaaskii bay soo qaadatay. Naa waxba kuma dhex jiraan wallah. Buudhari ayaan soo noqotay Islaam ima sii ku soo. Jamaal Buule muxuu aqrinayaa kan? Boodhari ayaan soo noqotay oo islaamnimadii ku soo noqotay. Ayaan baa soo noqotay miya? Ayaan baa soo islaantay. Niyow diintooda iyaga mame dalka xaquma leh, dalka xaquma leh. Wax allaale iyo waxay dalka xaqu leeyihiin haba yaraate ma jirto. War waxaan gaala isu haystaan, gaalana maaha. Midda kale, maxaa diinteeda ku khafiifiyey? Warriyo Soomaalida horta waxaan kaga yaabay diintuu ka baxaya, dee dib looma soo jeesto. Maxaa xaafadaha iyo diinta ka timi kugu wareejiyey? Dee hore u soco, orodoo diimahaaga aad gashay aad eegey, orodoo diimahaaga aad gashay aad. Maxaad annaga noo soo caayaysa? Maxaad diinteeda iyo afaaraheeda ku geliyey? Maxaad ilaahayaga wax uga sheegaysaa? Maxaad ubadka iyo xaasaskayga kugu wareejiyey? Maxaa culimmadeeda u aflagaadaynaysaa? Sow nagamaa tegin? Dee nadaa, orod naga tag, orod oo naga tago, meel daran alla kuu dhigay hanugu soo noqon annaga. Nadaa. Eegey, lacag bay waxaas dhaqaalay u galeen, naftaa u geysay, kulligood naftaa u geysay, dhaqaalay u galeen, lacag bay u galeen, iimaan la'aan bay u galeen. Allah Allah, Abyan warsa aw Abyan ow Same waa kiristaamad weynba. Ha xariifad Abyan ow Same iyo waxa magacyada risitaa. Bismillah, subxaan Allah. Idin fahanay islaamow, idin fahanay allakoodow, idin fahanay gaalo. Qaar badan baa halkan jira, abwaana noolow, abwaanka hore u soco. Show wuxuu gaalay haayeen. Bismillahi raxmaan. War waxaan laa niyo xagge lagaa haystaa? Waxaan leeyahay niyo xagge salaadu iska xidhnaa? Show meeshan ba allakood iyo gaalaaba iga buuxday.
Yaa cabsidaa kaa muuqato, midna cabsadaan anu indhahayga madaa arkay. Ha ha, yuu ku cunin adeer, iskaga carar meesha. Waxaan leeyahay niyow xaggee lagaa haystaa? Show meeshan gaala iga buuxdaba. Yaa waxaan leeyahay maxaa khaldan? Show mulxidiin baa iga buuxa halka, umaba ogiba. Dowladee hiiradeere, dowladee noo dhaxaysa? Dowladda yaa la dowlad tahay? Soomaaliya ma tiidi madaa Soomaaliyaba gaaloy mulxidiinay, Soomaaliba ma tiidinba. Weliba kuwan kiristanka aanu xoogaa soo qabanaynaa oo u yeedhaynaa nimcada, barwaaqada, jannada, khalkhalka, qabshaxqabshaxda, nimca, meel aan la dhimanayn oo la daalayn oo la barwaaqoobayo oo jannada oo jidka toosan mustaqiimkaan ku ridaynaa kuwa. Laakiin allakood waddo uma hayno adeer, annagu allakood waddo uma hayno. Eegey, horta waxaa ilaahay maadiisa inaad Soomaaliga garanaysaan oo si fiican ii maqlaysaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaygaas inuu waano idiin noqdo. Eegey, inaad waano idiin noqdood soo rujuucdaan baa laga yaabaa. Soomaalida waa wada gaalo. War ma nihin gaalo, balaaya gaala. Soomaalidu waa wada gaala buyi. May waa ognahay xoogaa inay xoogaa sanadaha nala sito, waa ognahay. In nala waalay waa ognahay, in nala waalay oo hareeraha nala ka soo galay waa ognahay. Laakiin idinku bal meel lugaha isugu duudo oo dadkiina naga tegayo ee qaarna kiristanka noqdayo, qaarna mulxidka noqdayo, bal idinku soo wada hadla oo meel lugaha isugu duuda ama kiristan wada noqda. Kuwaasaa weliba mulxidiinta kiristankaa la qaatay. War kuwa kiristanka iska raaca, haddaynan diinta islaamka kusoo noqonay kiristanka raaca, kiristanka laydin qaatay. Hadhow markaa waa idila hadli karnaa, waa idin soo dhaweyn karnaa, waa idinla munaaqashoon karnaa. Maskaxdiina bromwashka lagu sameey intaanu maydhno oo aanu gaas iyo naafto iyo sidaa u dhaqno baan waxa weye diinta islaamka sidaa ugu maqranaysaa. Eegi, marka waa idinla hadli karnaa, laakiin anaga noo soo gaban maysaa. Haa, diinta islaamka qaar aan moodi jiray inay daacad ka tahay baan baadhay. Hoyooy, mise shayaadiin waaweyn baa u dhex fadhiday, mulxido baa dhex fadhiya oo ilaahay ma jiro, ilaahay xagguu jooga. Odayaal ila idin soo qabay saaxib. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantiin waa idinka digaya, dhammaan waa idinka digaya, iska ilaaliya dadka, hubiya. Gashaan waa kuwa Caashuuni, jannada anaa kaaga horeeya, adiga wuuba kaa buuxsameeyey boodhariyow. Haye haye, Caashuuni, ha bal magacee la baxaysa ka warra Caashuuni. Naa maxaa dee ord Alexandro iyo la baxtee, Tiimo iyo Briti iyo la bax, maxaa Caashuuni iyo ku daba dhigay? Weli waadna jeceshiin, waa dareemayaanu weli diinta islaamka waad jeceshiinoo saaad ugu soo noqotaan baad garan lahday. Laakiin towbaddu waa furan tahay, towbaddu way furan tahay, cidna ha ka baqina. Ilaahay waa subxaan qaadir, waa qafuururaxiim. Eegey, ilaahay waa cafiye weyn, ha baqina. Eegey, soo noqda, ilaahay isu soo dhiiba, diinta islaamka dib ugu soo noqda. Waa idin ogahay weli magacyadii Shaxshaxniini, Hiiradyare, Caashuuni, Nuuradiini baad weli sidataan, maad ka guurtaan? Ile magacyadan waa magacyo islaami. Eeg, ka guura dee. Caashuuni, Caashu waa islaam, Maryam waa islaam, maxaa idin daba dhigay? Nuurudiin waa islaam, Maxamed waa islaam, haye, Hiirad waa islaam, waa Soomaali, maxaa idin daba dhigay? La baxa dee Joseph iyo Alexander iyo Madonna iyo Briti iyo Kungo iyo waxaa la baxa dee. Haddaad doonto magacyada Afrikaanka dee Jugunga iyo Mugunga iyo qaata. Maxaa annaga magacyadii Muller iyo la baxa dee, Muller iyo maqaranaysa magacyada bedesh. Laakiin ma rabtaan, waxaad la adihiin. Eeg, Soomaalida xoogaa way madax adag tahay moogta. Hadday meel galaanna oo ay ka yaabaan halkaa wax sidii hadhow waa lagu caayaya ba soraya moogta. Waar iska soo noqda, soo noqda. Waa dambowdeen, dembi baad gasheen, ilaahay baad waxa weeye ku caasideen, gacmahaanu idiin fidinaynaa, soo noqda, ilaahay isu soo dhiiba, toobad keena. Eegey, ka baxa war carabta iyo waxaan aad ku ordaysaan iyo ruwaayadahan. Diintani carab ma lehe, diintani waa diin islaame. Annaga carab ha noo sukaa soo nabine, carabtu waa carab, annagana waxaa la yihahdaa Soomaali baan la yihahdaa. Eegi, diintuna waa diin. Carabtaasaa nacay, carabtu sidan weeye, waxaa ka baxa carabta. Annagaa idinkaga filan, annagaa walaalihiina, annagaa Soomaaliya, annagaa idin jecel, soo noqda. Eegi, Jalas looma baahna diinta. Haddii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam lagu soo dejiyo carab, hadda Ilaahay baa u doortay. Eeg, culimmadii adduunka ka dambeysay, ambiyadii iyo asxaabihii ka dambeysay, carab ma wada ahayn. Bukhaari carab ma ahayn, Muslim carab ma ahayn, filosofiyadii iyo dadkii aqoonyahanka iyo dadkii culimmadii waaweynaa ma ahayn carab. Ma fahmaysaa? Eeg, soo noqda marka, isu soo dhiiba, Ilaahay isu soo dhiiba. Ha wax macquul ah. Adiga nin caddaana ku qaba, waa dareemaya qof ninkaaga caddaana, adigu waad gaalowday, waa fahmayaa xaaladdaa, kiiskaa kugu adag, noloshaa kugu baalkumaysa, laakiin Ilaahay baa kaaga filan, Ilaahay baa kaaga filan. Raxmaanka, raxiimka, risaaqa, fataaxa, meliga, quduuska, salaamka, mutakabirka, mu'minka, muhayinka, ladiifka, awalka, aakhirka, duljalaali walikraamka ayaa kaaga filan. Hab welwelin, Ilaahay baa kula jiraa, welwelin. Ha soomaad soo arag Ilaahay ku iman jiray ee aad lahayd Jesus Masiixi wayaabay ku yimaadaa, miyaad waxba ku haysaa? Haddaba shaydaan baad is aragteene, Ilaahay ismaydan arage. Soo noqda, diintiina usoo noqda, dadkiina usoo noqda, ummadiina usoo noqda, soomaalinimadiina usoo noqda, Ilaahay ka yaaba, eege, soo noqda, shaydaanka iska naara. Carab baa cuqdad ka qaaday. Carab, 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 waxaa carab idinka galay? Dal baa leedihiin, dad baa leedihiin, dhul baa leedihiin, calan baad leedihiin, ummad jirtaa tihiin. Maxaa carab idinka galay? Carabta maxaa idinka khuseeya? Sacuudigay degan yihiin, Imaaraadkay degan yihiin, Qatar bay degan yihiin, waa Islaam. Turkigu waa Islaam. Eegi, Turkigu waa Islaam. Maxaa ku diidaysaa marka? Al-Shabaabku waa dad sidiinaa aad idinku aad baasha khaldan u qaateen oo diinta aad koonaha kale uga istaagteen, ayay iyaguna intay diintii si khaldan u fahmeen bay wax walba qarxinayaan. Kan hala dilo, Ilaahay baa loogu dhawaanaya. Kan hala bahalkayo, waa kuwii sidiinaasay fududaadeen oo waasheen. Idinku haddeer waa waalantiin. Al-Shabaabka wax dilaya ee wax burburinayaana waa dhaqaaq, waa waalan yihiin. Diinteenuna dhexdhexaad bay ugashahay, mutawasit, eeg, dhexdhexaad. Xaggana 300 oo digri u wareejin, xaggana 300 oo digri u wareejin, dhexdhexaad baa loo geliyay. Marka shaydaan baa idin duufsaday, adeer iska soo noqda oo isa soo dhiiba. Meelaad ka baxdaan nawaalaadin, waadna wareerteen, waad wareersantihiin. Carab baa sidoo carabtu diinta laga saari maayo, waa muslim. Eegey, adiguna Soomaali baa tahay, adeer beylkaaga xajisadii, maxaa adiga kaa gala Carabta? Turki baa muslima, Indonesia muslima, Malaysia muslima, Bakistan baa muslima, Hindiya kala bar muslim tahay. Eegi, maxaa kaa khuseeya maalinta Xaawo aroosiya? Maxaa xisaabtaba keenay buui? Maxaa kaa galay Carabta oo kaa khuseeya? Dantaada iyo noloshaada iyo islaamnimadaada iyo diintaada nad raacad. Jaahilnimaa idin haysa oo gaaja idin geysay oo sabool baa wadatiin oo duruuf baa idin geysay oo wallaahi bilaahi tallaahi 90% aqoon darro iyo jaahilnimo iyo gaajo iyo fakri baa idin geeyey. I know caqiida idinkama aha. Hadday caqiida idinka tahay, maxaa narkiin daba dhigay? Maxaa naga rabtaan? Ilan qofka anuu haddeer weligay intaan halkaa soo fadhiistay, diinta masiixigu waa noocaa, diinta masiixigu waa sidaa, diinta masiixigu waxbay dishaa, weligay ma oran. Culimmadana soo arki maysid, culimmada Soomaaliyeed isku soo wada duub ma arkaysid inta egta soo fadhiistaan inay diinta kiristanka wax ka sheegaan. Sababta waxaanu ognahay oo aanu aaminsannahay oo Ilaahay noo sheegay diinta saxda inaanu haysano. Diintayadu marka waa nabad, waa nasteexo, waa wanaag, waa jacayl, waa soo dhawaansho, waa dariska oo magaraysaa laga warhayo, waa riixinka oo laga warhayo, waa qofka dembiga galay oo lasoo qabto, waa laysu nasteexin, umiruu bilmacruuf wanahyu calaa munkar, wanaag oo laisfaro iyo xumaanta layska reebo. Laakiin idinku maxaa lakiin daba dhigay? Haddaad diin saxa haysataan, maxaad naga rabtaan? Maxaa guryahayga idinku wareejiyey? Maxaa xaasaskayga idinku wareejiyey? Maxaa carruurahayga idinku wareejiyey? Maxaad noloshayda iyo diintayda idin daba dhigay? Soo nagama idin tegin waaryaare, sow diinta kama idin bixin. Dee or horey u socda dee masiixiyadiina iyo ruwaayadihiina iyo allakoodkiina iyo mucudmadaadaan iyo mulxidiintiina, maxaa annaga dib nagu kii soo celiyey? Diinta islaamka waa la qarxiyey, waxbay maxaa idinka galay? Ma idin taallaa? Annaga noo taallaa. Annaga Al-Shabaab saas ka qaban lahayn, saan diinteeda u wanaajin lahayn, saan ummadda adduunka ugu soo bandhigi lahayn. Inta foolxumaad kala baxdeen diinta, maxaad nagala tagteen annaga? Fakriga iyo foolxumaad nagala baxdeen. Intaas oo milyan baa sanad walba soo islaama oo diinta islaamka soo galaa, saa usoo gelaya, Hindi leh oo Yurubiyan leh oo Maraykan leh oo caddaan leh oo carab leh oo cajab leh oo Afrikaan leh, saasaa loo soo hoobanaya. Wallaahi billahi tallahi, shan madmadow oo Soomaaliya inaanay diintani waxa weeye aanay u dhitinayn.
Saasaa loo soo hoobanaya Nigeria, Botswana, Ghana, Burkina Faso, Senegal, Yurubta, Maraykanka, Australia, saasaa loo soo hoobanaya. Nin waliba markuu xaqa arko, weliba waxaa noo yimaada brofesorada, injineerada, dhaktarada, kimistriyaasha, nimanka biology ku khatusay, kuwa dayax gacmeedada kiciya, kuwaasaa soo noqda markay arkaan ay khatar iska dhigaan suu soo qasta. Waxaanu soo helnay god la yidhahdo miiriska afraad, markaanu eegnay oo halka dhulku saasuu noqonaya. Aayad meel fogba ma tagnay, kitaabku baan saa u rognaa, dhac aayadun baan soo saarnaa. Waxaan wataa 1500 sano ka hor baa naloo sheegay annaga, 1500 sano ka hor baanu ogeyn. Markaasay yaabaan, yaa 1500 sano ka hor Nebi Maxamed idiin sheegay oo diintiinay ku qoran tahaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa isagoo diinta soo galaa. Maxaa markaa afartiina madow ee jaahiliinta, ee bilaa aqoonta, ee bilaa dadnimada, ee aan dadnimada badan lahayn, lafihiina aanu naarta kala baqaynaa ma ahane, wallahi bay waxba nagu soo kordhinay annaga, waxba nagu soo kordhin maysaa. Laakiin lafihiina waxaanu is leenahay, war waa Soomaali, war niyo maalinta qiyaamaha yaanay oran ilaahow waxba inoomay sheegin, war ka daaya, war eeg dhiig soomaalinimo macnaha, eeg dadoon nooc min alqabyaaladii, eeg ila adduunkaa kale nagama xigtaan. Chineska gaaloobaya waa soo celi karnaa moogta, laakiin idinka qabyaalad baad u soo celinaysaa iyo soomaalinimo. Waxaa leeyahay war waa Soomaali, yaan la cadaabi. Eeg idinkuna nama fahansanin. Allah niyo gabar halkan al ilaahu rabbiyo subxaana, gabadhaas ii taageeri jirtay, taageerayaasheeda ugu dhiiga badan bay. Caawa aad baan uga naxay inaad soo qortay ereygaa maahay, aad baan kaaga naxay wallah, wallahi aad baan kaaga naxay. Gabadhaas gabadh wanaagsan bay ilaahan jirtay, say ii taageeri jirtay markaan halkaa qabshaxda iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo cayayaanka aan buufinayo, ereyga lambar one bay ahayd. Aad baan kaaga naxay caawa. Qolyihii bay ku birtay, qolyihii bay ku jirtaa habaarka ku dhacay eegi, wallahi waa ka naxay. Naa inaad er bal soo noqo, soo noqo inaad er, adiga si gaara baan kula hadlay. Ya guddigaas wallahi bilahi gabadhaas say ii taageeri jirtay, subxaan ya ilaahu adaa weyne waaxid, ilaahu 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 adaa qulubaha rogrogee, rabbi oo qulubteeda diinta ku soo celi. Aad baan uga naxay wallahi, gaangistarad bay ciidanka jihaadka baan kuri saas hob Maxamed, wallahi qof goba bay inaadeer ilaahay ku soo hadayo, waxba ku oran maayo. Ya nacaladii kugu dhacdayna ayaa naga baxa daba. Adigu shaxshaxley waad waalatay dee blog baan ku saaraya adiga, adigu waxaa waa ka daray dee, eegey iska soco eedo bada kalaad gashay. War wallahi bay gabadhaas gabadh goba bay aad bay ii taageeri jirtay, waabwaankayga Boodhari hore u soco ah bay dhihi jirtay. Ya caawana waxay tiri bismillah, waxaana afkayga soo marin karna. Ya hob Maxamed soo noqo, soo noqo, hob Maxamed baa ugu qoran oo gabar gob ahayd wallah. Ya wallahi waa ka naxay bilahi tallah. Kuma soo soconno diinta cadaalad oo lin dadka caya maya, cadaalad waa taallaa. Hob Maxamed shaydaanka iska naar, adiga waa dhowdahay, waa kusoo waxa weeye messengerka ayaan soo raadinaya, waa kusoo wacaya adiga, ani si gaaran kula hadlaya, qof qalbi fiican baad, shaydaan baa ku qaatay adiga. Ya intaas waxaa intaasoo sano iisoo taageeraysay inaan diinta islaamka kugu soo celiyo oo ilaahay sabab iyo kaa dhigo, marka waa ku abaalgubay. Wallahi billahi talaa gabadhaas miskiin bay. Ya ma inay gaal maya dee qadar wish maya, wallahi way taageeri jirtay, qof waxay ahayd macnaha social media markaan ku jiro aad bay taageeri jirtay. Ya soomaalinimadu ku weyn tahay waxba ila ahayd, ma fahanta? Hiiradera maxaa tiri amba caawa ku nacaya, warankaari kugu dhacday soo noqo, walaa kugu dhacday soo noqo, soo noqo, habaar baa qabtaay. Ya maxaa tiri soo wac, waxaan uga baxaan kuu sheegayaa. War ilan inagaa wax aragin badmaax ku soco. Muxuu yihi saddex Waryaaraheen, war ile waa rogmanay, war ilaa dadka Soomaalida waa rogmaday. War wallaahi kiristanka mulxidka ka badan boowe, laakiin gabadhaan laga walaalkeen baa tahay boowe, laakiin gabadhaan laga caay tee makaa hadhin afarta habaar bay qabtaa. Taas iyadu waa gudubtay, birtay dhaaftay, laakiin adiga lagu soo celinaya, waa laga tashtee, adiga lagu soo celinaya, adiga lagu soo celinaya, adiga lagu soo celinaya. Maxaanu kaa dabageynaa aadan di'is? Ummadiiba mulxid iyo waxay noqdeen kristan bay u bateen, mulxidiin bay dadki noqdeen. War bahasha laga tashay, balaayo kaa tashatay, balaayo kaa tashatay, balaayo kaa tashatay. War yaale Soomaaliya, war warooy, war wallaahi rogan baynu ku jirnaa, rogan baynu ku jirnaa. Eegi reebax nacsi nacas ku dhaa, naga bax adigu, bax niyow, adigu maalaa yacni baa tahay dadka mid xunoo nacasoo dadka sii eriye baa tahay oo diinta ka sacaysada. Bax adigu. Haw, maxay tiri? Naa maxaanu la yaabi weyne? Habaar baad qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastaa joogta horta khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Qolyahan kiristanka iyo dhalinyarada maskaxda laga xaday ee la waalay ee la yiri diinta ka baxa oo magaranaysaa maskaxdooda, waxaan rajeynaya inay soo noqdaan. Badmaaxow, adigu niyow horta kaale, maxaad la baqdaan? Maad sawiradiina soo saartaan Facebook oo dadka dibeed la samaysaan ood ummadda hor timaadaan? Maxaad la baqdaan? Haddii kalena maad nadaysaan oo diintayada faraha nooga qaadaan oo nabadgelisaan oo qurankiin iyo qashaanbiirkiin aad laaqanaysaan laaqataan. Ilaahina waaq baa la dhahaa, waaq dee waaq waxaa la odhan jiray dadka Soomaalida ah xilligii aan diinta islaamku iman, qablalislaam, dadka Soomaalida ah waxay caabudi jireen asnaam. Sanamka ugu weynna waaq baa la odhan jiray. Waaqna waa kelmad Soomaaliya, waaq ilaah baa loo yaqaanaa. Idinku waaqa caabudaan marka muxuu ahaa? Ma asnaam baa caabudaan oo mushrikiin baa tihin? Ma dabkaad caabudaan? Ma lo-daad caabudaan sida Hindida? Ma mushrikiin baa tihin? Mase dad allakooda baa tihin oo mulxidiina? Haa de badmaax, marka aduu allakood baa tahay, mulxid baa tahay. Eeg, mulxid baa tahay. Qofka mulxidka ana waaq baa halkan iyo kalsooni daraa idin haysaa, meel ma fadhiyi kartaan. Eeg, waaq iyo haddaad maqshid waaq baa sidana, waaq baanu caabudnaa, waaq baanu, waa mulxid, waa qof mulxida wey. Kiristanku waxay dhahaan Jesus Christ, Ciise Masiix baanu caabudnaa bay dhahaan, Masiixaana badbaadiye bay dhahaan. Laakiin haddaad maqashid waaq, yaa waaq baa sidan yidhi, ha riwaayado ilmo mulxid baa la yihahdaa, ilmo mulxid baa la yihahdaa. Way baqaan. War ciidina wax idinku fali mayse, dadka diintooda u nabadgeliya, dadka diintooda, diinta islaamka. Niyow jaahil baa tihiin, aqoon daraa idiin geysay, waxaan nolol xumaa idiin geysay, gaajaa idiin geysay, nolol ma haysataan. Diinta islaamka nabadgeliya. Idinku dulqaadan mayno islaan cududa waaweyn halkaa soo fariisto, Ilaahay ka furtay oo mulxidada inay halkaa usoo fariisto diinteeda oo hablaha iyaga naga waasho. Eegey, insha Allah barnaamijkan uu soconayaa, waxaan soo gudbin doonaa insha Allah fanaaniinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada allakoodka ah, fanaaniinta allakoodka mulxidka ah, siyaasiyiinta allakoodka mulxidka ah, kuwa kiristanka ah, kuwa waxa weeye diinta soo inta iska dhigaan qof muslima haddana hoostooda ka wata, ee ummadda Soomaaliyeed kuwa nooc mina tabliiqa u dhaqma, ee ummadda maqanaysaa, dhalinyarada weliba qurbaha ku kortay madaxa iyo maskaxda ka galaa. Idinkaana nabadgelin waaye, maadna nabadgelisaan? Maxaad naga rabtaan idinku? Diinteeda maxaad ka rabtaan? Maxaad noo nabadgelin weydeen? Nadaaya, war nadaaya, war nadaaya, soo madin idinku.
Eegey, idinku sooma diidin, annaguna kabahaanu idinla dulmarayna. Eegey, guuliga goboleeda rajaynayaa. Way salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waxay kala socon doontaan haddaad beejka ka weydaan YouTube-kayga Cabdulfataax Boodhari ay ku qoran tahay, beejka idiin soo dhigayaa. Like-ta saara, gaarsiiya ummadda Soomaaliya, subscribe dhaha, gambaleelkana taabta, gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.